Dadka hadalka haa macnaha si aameen dheegay. Bismillahi rahmaani rahiim. Insha Allahu tacaala, Ilaahay khayrna waafajiyo. Aniga magaciye Maxamed Ali Aadimow oo ka noola degmada Wanlaweyn, gaar ahaan beesha Aw Cusmaan. Insha Allah ay salaameeye walaalyahayna oo sharafta leh oo dibadaha jiraan oo ninka deegeen in walbarasho insha Allah nisayaan heg Ilaahay macnaa ku ahaati mugdiga noo biyaan. Insha Allah dadaalsho inaa Ilaahay ki daramo sidaas iyo macnaa ku hadaloo haaye. May roogay hadda beel Aw Cusmaan roogay ayii la roogay guddoomiyihii oo nin xil saaray walbarashada. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiin Allah ha galo, dadaalkiin Allah ha weynayo, ununa haani aragtay fahami walbarashadii oo macnaa inki khasaarna dadaalkiin kuwi inki khasaarna unan Ilaahay inoo weelna. Way ahaatay ikramuu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i. Markii Ilaahay wayliya dhulka unusu naxariisa, anay samada naxariisun ku dira. Bal insha Allah way rabnaa intii noo roontiin oo gacan inaan indaysitaan, ununa dadaalkii fahamno, dad dadaalkii fahmi liin dadaal fahmi inaan nagano, annagana bahaahim liin dadaal inaan unan annagana oo dadaalkii dhulka in dhigna. Sidaas iyo macnaa walaalyogay oo dibadaha jiraan inka mahad celiye. Insha Allah khayr Allah siinsiiyo. Way jecelnaa in gacmo furan ee suubiidaan wixii Ilaahay siin dhiibi, inay gacmo furan suubiidaan ummaddiin isin ku dhalateen oo magac dhatiin oo sida Jambaluul ama Shanta Caleemo, macnaa dadaalkii dheeraad isin suubiidaan. Sidaas iyo macnaa kalsooni buuto fariin oo salaan siinka dirne insha Allah. Anigoo magacay Maxamed Ali Aadimow ahaa, waa iil fidhiya guddoomiyihii walbarashada liin hil saari iyo i hor fidhiya iyo akhyaartii kale oo beela oo wixii raali luisku leeya oo injirne dabagal iyo buuq iyo seesaaski ahaatay hebel mas'uul maayin iyagoo injirne oo diyaar luisku leeya oo maanta aad linka farhi tuuladii bulshadii ku katiyo hamaasad iyo macnaa qeerad iyo insha Allah oo dadkii ka riyaageen. Haddana waysin lahaa Ilaahay dadaalkiin Allah ka daramo, ununa Allah fahamsiiyo walbarashadii in Ilaahay noo biyo mugdiga, Ilaahay noo biyo nolol bani aadamka. Ilaahay agtiis jirta may ka hirinta dadaalshay walbarasho ka hirinta may indhiminay walbarasho la'aan iyo lika dhimidi oo dadkayna dib inka dhiy oo hamaal in eya oo liin adeegsidoohay oo ka rafaadna insha Allah. Walaalayogayn haddii aragtay fahamkiin Ilaahay oo sisiinki ridi qaluubtiin siki dhiyi inay dadaalkaas suubiidaan insha Allah way unur garabsiinka siyaanay ini inki khasaarno hoolihiin iyo dadaalkiin isin suubidaan ina arki khasaarna taas iyo unur ballan qaadna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Akhyaarta, culimada, dadka walaalyahayna muslimiinta ee todoba gamaas ayiin way ka salaamaanee 104ta qur'aanka inta cadadiis eta 6666 aayadood inka salaamaan. Salaan ka bacdi way aad inka baahnaynee waxbarashada iyo aad umugdi noonku hayo. Ogoon la'aan way la dhehe, iftiin la'aan waayo. Unagoo ooba hadda waxbarashada qaab una hadda inkaseen aan lahayna saawalbustaan ahaynay. Marka walaalyahayna oo todoba gamaas ayin muslimiinta ayin nin kaalmeen ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Way inka mahad eliyaaneehe in oo una aad iyo aad inka rayaaqana aad iyo aad inka faraxsan. Marka Ilaahay garabshoona Allah gala, ajarna Allah ku siiyo, owlaada iyo walbaraanna yacni ajarka unguhaana iyo ku mid eta. Marka way ka salaamaaneehe intaasoo una ena todoba gamaas oo beesha ah Usmaan unoonay la fadhiyo guddoomiyaha waxbarashada oo beesha ah Usmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aniga magacayga waa Yuusuf Maxamed Sheekh Ibraahim. Waxaanu ku noolahay tuulada Caaw Ismaan oo ah tuulada ugu weyn beesha Jambaluul. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxaan raadinaynay inaan helno waxbarasho. Waxbarasho la'aan annaga iska dhaafe, aabbayaashii na soo dhalay hataa xoolo dhaqato iyo beer falato iyo waxaasay ahaayeen. Dadka dib ayaan ooga dhacnay. Tuuladan tuulooyinka hadda la yidhaahdo oo macnaha waa degmo way u qalantaa la yidhaahdo iyo waaye weyninkeedii. Hase ahaatee dhallinyaro badan oo aan waxba aqoonin baa ku nool oo u baahan waxbarasho u baahan. Marka sida horey laydinku sheegayna waxaa waaye saaxiibul bustaan baa nahay, dad beero falato iyo xoolo dhaqato ayaa nahay. Beledkana waa naga fog yahay oo tabar aan ku gaarno male. Marka sidaas darteed arrintan aad baa looga faraxsan yahay. Wallaahi waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa khayr iyo wanaag baan idinka rajaynaynaa. Kuwii kaleoo idinka maqan aan aqoonin Idinka oo baldaanaha kale oo qurbaha ku nool ayagana hala raadiyo, waxa ku soo darsadaano. Arrintan arrin la iloobi kara ma aha. Wax weyn baad noo qabateen. Hadda ka hor iskool baa meeshan oo kuwa adiga hay-adaha wada ayaa noo yimid, noo yimaadeen, waa laisku khilaafay marka.
Ilaahay muraadkiisa nicma kas aakhiraad kas ilaahay ununa Ilaahay kuma hadyaane nuna muraadkan muraadkan Ilaahay qalbaqaan isbishara Ilaahay iswalaaliga Ilaahay kas Ilaahay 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 walaalahay muraadkiisa wadan dadaa rogan.